57 sano kadib in maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay doortaan qofka ay rabaan, runtii waa taariikh qormayso. Ka muwaadin ahaan marka taariikhda markii igu horreysay inaan exercise gareeyo ama xuquuqdeyda dastuuriga tijaabiyo, inaan ama wax dooran karo ama la i doorto. Marka waxaan ku faraxsanahay saakay inaan ka mid ahaa muwaadiniinta wax dooranaysay oo aan halkan oo degmada Shangaani ah aan ka mid ahaa muwaadiniinta ka codaysay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maaragtay, runtii marka laga sheekeynayo doorashooyinka iyo wakhti ugu dambeysay oo ku dhowaad 60 sano ka hor ah, waa qiyaasi kartaa dal intaas maaragtay ama marna burbursanaa, marna aan doorasho maaragtay dadku dooranayaan qofka matali lahaa, xukun ku matali lahaa inaysan dhicin. Marka in maanta aan goobjoog u nahay, qaybna ka nahay taariikhdaas, runtii farxad gaaray noo tahay, aadaan ugu faraxsannahay. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kaarka codbixinta haysto ee fursaddan maanta maaragtay joogo inay ka faa'iidaystaan aan rabaa horta inaan ugu baaqo, waayo taariikhdan waa taariikh qormayso. Qof walba oo qayb ka noqon karo waxaan ku boorinayaa inuu qayb ka noqdo, codkiisa dhiibto, muwaadinka qofka uu rabo inuu maaragtay deegaanka ama degmada uu ku maamulana doorto. Marka anaga saaka aadan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahayn. Waxaa kaloo rabaa dee inaan la kulannay doorasho maaragtay qaabka codbixinta maaragtay aad loo abaabulay, si wanaagsan looga shaqeeyey, maaragtay dad carbiyeysan oo aad u tababaran ay ka shaqaynayeen. Runtii waxaan la kulannay waxay ahayd marka in maanta aan xuquuqdeenni dastuurigaha gudanno si maaragtay hufan. Runtii taariikhda waxaa la sheegaa doorashadii ugu dambeysay maaragtay in 57 sano ka hor inay ahayd iyo xilligii dowladdii kacaankale in mar doorasho la qabtay. Marka waxaan rabaa inaan mara kaco saaka inaan la kulmay in doorashadu ay ahayd doorasho furan, waayo layma doorisiin inaan kala dhigo laba sanduuqoo oo maaragtay ay ku kala qoran tahaa iyo maya, ee doorashooyin ururo siyaasadeed oo kala duwan ay tartamayo, muwaadinku xaq u leeyahay kuu raba inuu u codeeyo inna la kala doorasiihayo ayaan marag ka ahay, qaybna ka naqday. Marka waxaan ku faraxsanahay in maanta 57 sano ka dambe aan xuquuqdeenna dastuuriga ahay ka muwaadin ahaan gudan karno, codayn karno, qofka aan rabno degmada inuu nagu matalaana aan dooran karno. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa marka taariikhdaas qormaysa inaan uga mahad celiyo dhammaan cid walboo gacan ka geystay in maanta ee aan goobjoog ka naqan inaan doorashadaas qayb ka naqanno. Marka waa ku faraxsanahay. Lama soo koobi karo dareenka aan cabirayo oo maaragtay ah inaan doorashadaas soo gaarin. Da' waxaan jiraa laba labaatanaad ku dhow iyo ka badan, in maanta markii ugu horreysa marka aniga aan codaynayo farxad gaara ii tahay. Taariikh qormaysay ahayd inaan qayb ka naqdana waa ku faraxsanahay. Marka waxaan rabaa inaan muwaadiniinta ku dhiirageliyo saacadihii maaragtay waa xilli hore waaye in ay ka qayb qaataan doorashada, inay soo baxaan kaarka codaynta, qof walboo haysta inuu soo baxo, codeeyo, ma fahamta, doorto qofka uu isleeyahay wuu mudan yahay inuu ku hogaamiyo. Waa fursad dahabiha, ha laga faa'iidaystaan leeyahay. Aadaan uga mahad celinaya dhammaan maaragtay howlwadeennada doorashada iyo saraakiisha amniga oo si wanaagsan maaragtay iyadana uga qayb qaata sugidda amniga iyo nidaamintaba. Marka waa ku faraxsanahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.